Dannemora waa xab uu uga baxsado. Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkan. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko aad u cajiiba, laakiin intaanan sheekada u gudagelin, fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalkan inoo like gareey, haddii aad awoodana sii share garay. Shaahaaga soo qaado, soo dhawow, aan ka wada bagano sheekadan xiisaha badan. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay xabsiga Dannemora la yidhaahdo ee ku yaala Maraykanka, New York. Xabsigan waxaa la dhisay 1845. Waa xabsi aad u adag. Waxaa lagu xiraa dadka geysta dilalka halista ah ama dilayaasha. Xabsigan xabsiyada kale waxa uu dheeryahay, aad ayaa loo ilaaliyaa hareerihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, dadka ku jira aad ayaa loo ilaaliyaa. Yacni waxaan dhihi karnaa xabsiga aad u adag oo aysan sahlanayn qofkii lagu xiraa in uu si degdega uga baxsado. Laakiin maanta waxaan ku hayaa sheekadan David Matt nin la yidhaahdo. Waa dila halis ah ninkan, waana dilaa aad iyo aad u arxan daran. Haddaba ninkan 1997dii ayuu waxa uu afduubtay booskiisii u shaqaynayay. Gaari ayuu ku ritay, 27 saacadood ah ayuu ku jiray wadada. Intaas uu wadada ku jirana ninkan wuu soo dejinayay, waa uu dilayay, waa uu garaacayay, waxa uu weydiisanayana waxa inuu lacag siiyo. Haddaba sidii intaasi sheekadu u socotay, markii u dambeysay ninkan David la yidhaahdo waxa uu ka takhalusay ama qoorta uu ka jabiyey marka horeba ninkii. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday in ninka inuu dilo, sida asaga uu sheegay. Waxa uu sameeyey, ninkii ayuu dilay. Waa uu intaa kadib maxaa dhacay marka? Ninkii David la yidhaahdo xabsiga ayaa loo taxaabay oo waa lasoo qabtay baaritaan dheer kadib. Muddo 7 sano ah ayuu xabsiga Dannemora ku jiray. David waa nin markaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u fakera, islamarkaana yaqaana si dadka loogu shaqaysto ama looga faa'iidaysto oo looga gaaro danaha markaas uu leeyahay. Haddaba ninkan waxa uu ku fakeray sidii xabsigan uu uga bixi lahaa, ciddii kala shaqayn lahaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yay tahay cidda aaminaysa ninkan? Haddaba waxaa jira nin kale oo halis ah oo dilaa ah, halis ah, asaguna waxa uu ku xiran yahay xabsigan Dannemora. Richard Matt asagu waxa uu ku lug lahaa sarkaal booliis ah dilkiisa. Richard Matt waa dilaa. Muddo 12 sanaha ayuu xabsigan ku xirnaa. Marna waa lagu soo xiray, marna waa laga wareejinay. Yacni muddo 12 sana ayuu xabsiga Dannemora on iyo off ku ahaa. David markan halkan waxaa ka soo baxday fursad. Waxaa isbartay David iyo Richard Matt, Richard Swart. Marka Richard iyo David ay isbarteen, waxay labadooduba ay ku fakareen sida ugu sahlan ee xabsigan ay kaga bixi karaan. Macnaha ugu dheereeya haddii technical farsamo imaato, nin wax qaban kara waa. Haddana waa nin xabsiga wax badan joogay oo waqti dheer joogay, waqtiga asaga ku jiro in ka badan joogay. Marka David iyo gabadhan la yiraahdo Joyce waxa ay ka wada shaqeynayaan ama ka wada hadleen arrinta ah in kashawiito loo keeno sidii albaabada u furan. Intaa kadib kashawiitadii ayaa la keenay. Marka intaas la sameeyey kadib, waxaa loo baahan yahay in qorshe labaad la dego, maadaama qorshihii koowaad uu fashilmay. Intii xabsiga la joogay, isdhexgalka Richard iyo Jesse ayaa waxaa ka shakiyeen ilaaladii xabsiga. Mid ka mid a dadka xabsiga ayaa waxa uu ku wargeliyey ilaalada in labadaasi qofood ay mar walba ay ku kulmaan qolka dambe, oona uga shakiyey in ay xiriir ka dhexeeyo howlo kale. Sidaas daraaddeed waxaa la kala fogeeyey labadooda. Ninkan David la yidhaahdo meeshaas waxaa uga soo baxday fursad. Fursadda meesha uga soo baxday waxa ay tahay in uu gabadha Joyce la yidhaahdo uu report ka soo qaado, uu u keeno Richard Swart ku yaalla, ay kasoo iibiso miishaarti, ay kadibna gudaha usoo gelido xabsiga una gacan gelido David. Intaa kadib waxaa bilowday qorsho qaatay 13 maalmood oo ah sahminta plan B, sidii xabsiga looga bixi lahaa. David 13 maalmood ayay ku qaadatay in uu jaro shabaqaasi isagoo isticmaalaya miinshaar aada u yar. Habeen habeenadii ka mid ah ayuu qorshihii u hirgalay oo waxa ay markaasi David uu ka baxay shabaqii. Shabaqii David marka uu ka baxay, intaa kadib saacado badan iyo waqti badan iyo maalmo badan ayay qaadatay in ay sahmiyaan in tubooyinkaasi ay jaraan. Marka ay jaraan, intay tubada ku dhex socdaanna ay jaraan meesha ay uga bixi lahaayeen, taasoo u sahlan in ay si sahlan ay uga. Waxaa dhacaysa marka ninka la yidhaahdo Richard Swart oo nin xirfadyahan ah in hawshii uu galo, tubooyinka uu jaro, wadadii soo sahmiyo, meeshii looga bixi lahaa uu soo sahmiyo. Waxaa lasoo yaqaan waxay ku qasbanaadeen in ay markaasi u jihaystaan dhinaca iyo kaynta iyo duurka Dannemora. Nimankan waa ay ka soo baxsadeen dilayaashii halista ahaa oo riyooyinkoodii ay ku riyoonayeen ayay mid ka mid ah bannaankii timid. Haddaba daawade, haddaad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa si ay dhiirigelin noogu noqoto inaad channelkan subscribe saarto. Waana mahadsan tahay.